Fanaanka weyn ee Ilkacase oo loo guuriyey gabar reerkiisa ah, meel cidla ahna uga tegay xaaskiisii hore. Magaceed naagta uu guursaday? Halkee ayuu ku aqalgalay? Maxaa keenay in Naciimo Jookar meel cidla ah looga tago? Si aad usii daawato warbixintan, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, u share garayso saaxiibada ood la sii wadaagto. Fanaanka Qays Ilka Case oo aan magac kale lahayn ayaa goob cidla ah kaga tegay xaaskii wakhtiga badan isla soo qaateen ee Naciimo Jookar, kadib markii uu magaalada Berlin ee dalka Jarmalka kula aqalgalay Ijaabo Ibraahim Maxamed oo ah gabar 22 jir ah aan weligeed guursan. Ilka Case ayaa isaga oo garab taagan kadibna dhoola caddaynaya laga soo duubay muuqaalka farxadda arooskiisa. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta uu fanaan Ilka Case uga tegay xaaskiisii Naciimo Jookar. Waxaase hubaal ah in uu u adkaysan waayey ciyaarta jugta culus ee lagu eedeeyey in ay samayso Naciimo Jookar, si uu uga fikiro hooyo wanaagsan oo uu u helo carruurta ay dhali doonto. Aad ayaa loo hadal hayaa arooska fanaan Ilka Case iyo Ijaabo oo ah gabar lacag haysato, halka Naciimo Jookar ay noqotay mid guud ahaan niyadda ka jabta oo laga waayo baraha bulshada. Beesha Ogaadeen ayaa go'aan ku gaartay inay sharafta wiilkooda ilaaliyaan kadib markii ay Naciimo Jookar u gaftay dhowr jeer. Beeshan ayaa go'aan ku gaartay in Ilka Case ay u guuriyaan gabar reerkooda ah si sharafta qoyska loo ilaaliyo.